Waayahay, ugu dambeyn beesha Shiidle maxaa usoo jeedin lahayd?
Beesha Shiidle ugu dambeyn waxaa usoo jeedinaya horta towfiiqda Ilaahay hana waafajiyo. Qalbiyada isku xunna waxaan leeyahay Ilaahay ha isku soo dugo. Fariintaan u dirayo horena waa uu sheegay xildhibaanada, uqaasha, nabadoonnada, waxgaradka, siyaasiyiinta meel walba ee dal iyo dibad ka joogaan. Waxaan leeyahay adduunyadan waa laga tegaa, nin walbo labadii mitraa sugayso, karfantii caddeedaa loogu ridaa. Nin walba aakhire markuu taga camalkiisa, ninkii xumaan soo samaysta xumaantiisa raacayso, ninkii wanaag soo samaysto wanaag ka talinayana wanaaggiisa raacayo. Dad waxaa oo hadda qisooyinka markii laga sheekeynayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dad waxaa jiro safka hore ku dukanayo oo safka hore kula dukan jira rasuulka, haddana cadaab galay oo munaafiqiin ahaa. Qalbiyadu Ilaahay ka daalacanaya. Salaada way dukanayeen oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay safka hore kula dukanayeen, haddana waa ay naaray galeen. Dad annaga dhexdeen waxaa nagu jiro qalbiga afka ka mac uurkana ka marid. Maanta haddii adduunku waxaad ku falata aakhiraad ka helaysaa, beri kaligaa lagu geynaa. Ha isku dhihin yaa laytanii lam uuta kitaabiya, ama ha dhihin waxaan soo qabsanaa, ama ha dhihin falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Intaad beri dhihi lahayd falaa taluumuunii ee shaydaanku uu ku dhihi lahaa waluumuu anfusakum, anaha ay dagaalin naftaada la dagaal intuu ku dhihi lahaa, maanta naftaada la dagaale, dadka walaalaha is haysto aayahooda ka tali. Wax ay kuu tiraysa maanta kunka yar haddii khilaafka Shiidlo kun yar uu kaa soo galayo oo aad ka helayso, wax ay kuu soo kordhinaysa ma leh. Haddii siyaasad gooniya aad ka damacsan tahay, wax uu kuu soo kordhinaya ma laha. Waxaan leeyahay walaalahay, dad walaalaan nahay, dad muslimiin oo diinta muslimiinso laa ilaaha ila Allah dhahayaan nahay, dad hal oday wada tirsanayaan nahay oo lixda Shiidle laisku yiraahdo. Ilaahay dartiisa aan isugu imaano, Ilaahay dartiisa aan isugu midowno. Ilaahay nin walbo qabrigiisa iyo qiyaamihiisa iyo iska xumeynaan leeyahay. Intaasaa kusoo gabagabayna. Intaasaa beri waxaa loo fasiran doonaa xumaan iyo anagoona amray, laakiin inta wanaagga jecel iyo inta qalbiga fiican ayaan u dirayaa fariintan insha Allah.
Wayna gaari doontaa.